Fargood waxaan tegaynaa magaalada Beled Xaawo. Ciidamadii kasoo baxay magaalada Kismaayo ee Abris iyo Halaq iyo noocyada kala duwanaa ahaa waxay soo gaareen duleedka magaalada Beled Xaawo. Sargaal ka mid ah ciidankaas durba ku biiray ciidamada dowladda. Marka Axmedow soo inuu halis u bareero lama dhihi karo. Maxaa la yidhahdaa, marba hadduu ciidamadii diray sargaal ka mid ah magaciisana aan noo suuro gelin inuu ku biira la sheegay ciidamada dowladda. Marka maxaa keeni kara?
Oo marka Ciidankii asaga ciidankiisi baa ku wada biira miyaa?
Ha, asaga iyo ciidamo yaroo la socday ayaa hal mar goostay. Marka arrintaasoo dee mar walba ma noqon karto inay haddana ciidamo iyo saraakiil kala goostaan.
Wallahi horta way goosanay oo meeshaas ciidanka jooga ciidan waxay ahaayeen xabsi ku wada jiray ahayd oo xabsi baa lagu wada hayay.
Aad iyo aad.
Ciidankaas ciidan xabsi ku wada jira ayay ahaayeen.
Kuwa Axmedoobe.
Haa. Ciidan badan oo marka waxaa jira aan xagga dowladdii ku Qanacsanayna oo waxyaaba badan diidanaa baa jira oo dhanka iyo maxaan ku dhahay Koonfur Galbeedna aan u goosan karin oo ciidan uu hadda isku difaac aan jirin.
ku qanacsanayn dhanka Axmedoobe.
Xagga Shabaabna aan dhex mari karin qoryihii.
Shabaabna aan dhex mari karin.
Marka ciidan yacni chance helay baa jira. Hadda marka chance bay u noqotay sargaalkaas iyo ciidanku wataba inay durba dhanka kale u goostaan oo xagga tagaan.
Aad iyo aad. Mushaar dowladda iyo ay halkaas ka wareegaan.
Mushaar xagga tagaan. Yacni waa ciidan chance helay wey. Kuwo badan oo laga yaabaa inay iyagana chance helaan oo dhanka ku biiraanna way jiraan. Xodxodasho fara badan iyo telefoona la kala hayana Haa, way jirtaa.
iyo siyaasadna way jirtaa.
Iyo telefoona la kala hayana way jirtaa. In way isku soo duuduubo maalmahan fooda nagu soo haya waxay u muuqataa dagaal culus Inuu Beled Waxaa ka dhici doonaan moodaa.
inuu ka dhici doono Beled Xaawo.
Inaguna ishaan ku hayn doonaa. Laakiin dagaalkaasi kama dhigna mid ma garanaysaa qolobo qolada kale ay ka guulaysata kama dhigna. Waa dagaal khasaare una.
Dhimasho iyo dhaawac un sababa.
Dhimashadii badhac hadda 70 baa la sheegay inay meesha laba wadar ahaan ku dhimatay intuu Cabdirashiid yimid. 70 kalena hal maalin baa laga yaabaa oo madaxyo qoyan ah Inay dhimato.
inay dhimato.
Qofkii marka meesha ku dhimatay ciyaalkiisii iyo tolkii iyo heerkii iyo walaale wax badan buu ka baxayaa meesha. Sabab uu dhintayna ma jirto, waa macna daro. Marka anigu waxaan leeyahay barnaamijka wadahadal ha lagu dhameeyo Axmed Madoobe iyo haddii bay kuusima ogol yahay iyo
Cabdirashiid Janne Axmedoobe ma wada hadli karaan la leeyahay. Waa laba nin oo dab iyo business ku ah.
Way wada hadli karaan. Dantu hadday keento way wada, haddii shacabka loo danaynayo way wada hadli karaan. Haddii kale huhaa lagu jiran dee ciidanku baa la dhamaynaya.
Okay, ciidamada Jubbaland banaanbaxyo ayaa waxaa ka dhacay BP1. Ciidamada waxaa ku banaanbaxay dadka shacabka ee deegaanka BP1 oo ayagu dad markaas Soomaalida halkaas degan. Waxay sheegeen in miinal ay Jubbaland aastay inay ku dhimato hooyo Soomaaliyeed, gabadheedina ku dhaawacantay. Waxay yidhahdeen ciidamada Jubbaland shir jir ay qabteen, suuragal ma ahna yidhahdeen inay ciidanka Jubbaland anaga nagu soo carara haddana miinooyin noo aasaan. Marka maxay noqon kartaa arrintaas? Dadkii oo beerihii u socdo miinada inay la kacayso, ciidamada dowladdana loo dhigay, inkastoo ciidamada dowladda aysan BP1 aysan gaarin oo ciidamada Jubbaland moogihi aysan weli gelin. Marka banaanbaxaasaa socdo ayagana.
Goonay, horta sideeda war baan kuu sheegaya. Meer hadduu dagaal ka dhaco, miinada midda laga tegay iyo qoriga iyo qajafka iyo xabadda iyo waxaasoo idil waxa weeye agagaarkaasoo idil way ka buuxsami.
qaraxa
Dagaaladii Soomaaliya ka dhici jiray waad ogeyd, ilaa yomuna hada ciyaalka yararka xaafadaha qaarkood baa laga yaabaa miina meel lagaga tegay intay arkaan oo gargaraacaan inay ku qaraxdo.
waxbay gargaraacaan Aniga walaalkay ku dhintaba Afgooye duleedkeeda inta wax bamba intay gargaraaceen.
Ha, intay gargaraacaan unbay nowla dhihi mana garanayaan waxaan inay bamba taho khatar ay ku jirto maba garanayaanba. Marka dadka horta meesha ku dhintay, maamada meesha ku dhintay, Ilaah u naxariisto. Dadka reer Mandheero warbaahinta aad ula hadlayana waa dharka hayay.
Aad iyo aad, ha.
Si guud ahaana de waxaan ka digayna wey. Si guud ahaana waxaan ka digayna leenahay maamulka Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalku wadahadal waxaa lagu dhameeyo. Haddaan wadahadal lagu dhamaynin xabad laguma kala guuraysan karo. Laguma hee
Maalin walba laisdaba joogo dadka la iska laaya noqonaya.
Laguma kala guuraysan karo. Arrin kale waan kuu sheegaya. Qoladan reer Beled Xaawo iyo gobolka Gedo xiniyo taabad bay noqonaysaa, waxay u arkaan qabiil qabiil kale kusoo duulay.
Aad iyo aad. Oo maanta commentiga noogu soo qorayaan waxay dhaheen Axmedoobe ciidan ogaadin inta soo diray inuu Beled Xaawo qabsado ma dhici karto, waa dhammaanayna ay soo qorayaan.
Haa. Marka qabiil qabiil kusoo duulay Ayay noqonaysaa u arkahayaan.
ayay noqonaysaa.
Marka aniga waxaan leeyahay meesha dhalinyarada in lagu jabiyo oo dhalinyaradu ay dagaal inta halka Ay ku dhamaadaan wax macno ay keenayso ninka lagu magacaabo Goniyow wax macnaa Ma keenayso.
ku dhamaadaan, ha. ma keenayso. Aad iyo aad.
Aniga waxaan leeyahay Cabdirashiid iyo waxaa laleeyahay isma arki karaan maxaan ku dhahaa Axmed Madoobe.
Axmed
Cabdirashiijanna waxa weeyaan ninkii dadka baray wey, Axmed Madoobe ninkii dadka baray wey. Cabdirashiid oon la aqoonin unbaan ku aragnay Cabdirashiid ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe.
Gadow iska haysta Cabdirashiid Soma gadow haysan jiro ku baahleen jiro kakaaba ka ah dad ku leen jiray. Marka halkaasaa looga yeerayo waxaa leeyahay maadaama ninkan nin dadka laayo Axmed Madoobe nin dadka laayo uu jecel yahay halkaasuu kasoo caanbixiyo oo toos ugu biiray.
Halkaas ugu biiray.
Ha, laakiin reer Gedo way yaqaanaan ninkan, aad ay uga baqaan.
Marka ninkani nin waxuu ahaa muddo dheer soo joogay oo deegaanadaas laga yaqaano ah. Cabdirashiid Jananku muddo dheer xabadahan iyo waxaan iyo Dhibaatada ku
dhibaatada ku dhex jiray. Waayo dowladda Ethiopia waxay leedahay Cabdirashiid Janan waa dilaynaa, waa Beled Xaawo ka bixi waaye. Ilaa hadda hanjabaadi waa socotaa. Isagana wuxuu leeyahay doolar baan soo galaa oo Rugub dhihi rabaa. Marka see noqon kartaa Etoobiya, Cabdishiidana haddana?
Wallahi horta Etoobiya meesha wax Etoobiya la dhaho meesha ma jirto. Niman Oromo la dhaho ayaa meesha jooga. Dee Oromo hadduu iska celin waayo, 20 wiiloo Tigree ah iyo 20 wiiloo dowlad deegaanka cayriya Oromada.
Maalin iska ceersada.
Iska ceyrsada. Marka waxaan ciidan Etoobiya lagu tilmaamahayo shaarkii dowladnimada Etoobiya unbay qabaan mooyaane Iyo dareeskii bay qabaan mooyaane magacii wataane ma aha ciidan dowladda Etoobiya ma aha.
iyo dareeska. Aad iyo aad.
Waa niman Oromo oo qabiilo wey.
Indhaha loo shitay rabaan.
Marka waa 700 oo wiil wey. 100 wiil baa ku filan, boqolkii wiilba waxaa ku filan 20 wiil baa ku filan. Boqolkii wiilba ee Oromada aba 20 wiil celiyo.
Marka hala iska celiyaa leedahay Soomaaliya iska Aad iyo aad.
Cabdirashiid Sheena muxuu waxayne Weliba qoryuhu ka qaadanay.
Fargodow, magaalada Laascaanood waa lagu soo dhaweynaa. Waxaa noo soo qortay commenti gabar Soomaaliyeed oo Shankaroon la yiraahdo. Waxay tidhahdaa saa noo jeceshiin idin jecelnahay, magaalada Laascaanood kusoo dhawaada, maamulka Waqooyi Bari kusoo dhawaada, haddaad imaadaan waa idin soo dhaweynayna. Haddee magaalada Laascaanood inaad tagto waa diyaar u tahay, sooma?
Horta niyahow, meeshaas waxa weeyaan muddadii dagaalku uu ka socday in badan baan horta u halganay. Sababtaan ugu halgamaynayna waxa weeye in badan baan ku celceliyay.
Maamulkan inay noqdaan.
Waa inay horta maamul noqdaan. Oo waxaan idhi, war nimankan iyagaa horta Ingiriis la dagaalamay, iyaga iyo nimanka dadka Daraawiishta deegaanada degan. Dadkii waxay ahaayeen la dagaalamay Daraawiish baa la yidhaahdaa, waa nimankii Ingiriiska la dagaalamay wey. Niman quursideeda wey. Ha ahaatadeeda waxaan in iyaga ma garanaysaa maamulo lagu kala daro la waxeeyo, Ingiriiskii baa ka shaqeeyey. Iyaga iyo maxaan ku dhahay beeshan Ogaadeenba Ingiriiska baa si gaar oola dagaalamay.
Aad iyo aad.
Wuxuuna oola dagaalamahayey iyo maxaan ku dhahay nimankan hadda sheekhi la oran jiray Xasan Barsame uu ka dhashay.
Gaaljecel.
Gaaljecesha. Waxa weeyaan Gaaljeceshu waa qoys aad u ballaaran wey. Waxa uu geel fara badanna way leeyihiin.
Meel walbana waa degaan.
Meel walbana way degaan. Ha degaane haddana gobolka Hiiraan wax ka degaan saami fiican kuma leh. Meel ay saami ku leeyihiin ma jirto.
Dhibka jira waxaa waa Gaaljecelka dee meel kastana wadaday la degaan, deegaan ayaga u gooniya ma leh.
Marka waxaas
Mogtahay dadkan hadda dee Habargidir la meel lagu hagaa, Ogaadaan hadii la meel lagu hagaa, Dhulbaanta meel lagu hagaa, mogta dadkan laakiin ayaga waxay degaan mataqaanaa Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr meel ay degnan male. Ethiopia xataa waa degan yihiin.
Waa degan yihiin.
Ma Kenya waa degan yihiin, meel kasta lugta kula jiraan, Kismaayo waa degan yihiin.
Meel kasta way kula jiraan.
Marka midowgiyaa ka maqan.
Midoogii baa ka maqan. Laakiin waxaa la dagaalamay Talyaaniga baa la dagaalamay nimankaas iyo gumaystihii ayaa oo la dagaalamay.
Aad iyo aad.
Labadan beeloodna waxaa la dagaalamay Ingiriiskii baa la dagaalamay oo qolana Amxaara u dhiibayba oo ilaa maanta maxaan ku dhaha Amxaaradaas bay iska furfuri lahaayeen.
Dhibaato ku haysaa.
Qolana waxa weeyaan waa la kala qaybqaybiyey. Qoladan marka reer Laascaanood iyo guud ahaanba maxaan ku dhaha Waqooyi Bari dad halgamayaal halgan ku suntan wey. Weligood iyo allahood intaas Soomaali u kala dhuumanaysay ee labadaa maamula geesaha ka ah ay dad dhiibi hayeen waagii halganka lagu jiray. Hadda waxaa la yidhaahdaa dadkaasi maxaan ku dhahay Dhulbahantaha iyo Faqishiniga iyo dadka halkaa degooda iyo Warsangariga waxay Soomaalidu dhahaan waa dad fudud baa la dhahaa. Inayna fududayn baan kuu sheegaya. Waxaa la dhihi waa dad fudud oo waalwaalan baa la dhahaa. Hadday fuduyihi waalwaalan yihiin halganku markuu socday dhiibi lahayd, bal wayba taageersanaayeenba.
Maya, ayaga Soomaalinimada lagama maro.
Ha, xagga lagama maro.
Fudeed iyo wax walba ha lagu eedeeye.
Wax walba ha lagu eedeeye.
Laakiin ayaga Soomaalinimada kama kaftamaan.
Waxa fudud ee khariban een wadaniyad iyo Soomaali lahayn waa labada maamul oo geesaha ka cawo. Labada maamul.
Puntland iyo Somaliland.
Iyo Somaliland. Weliba xilliguu Siilaanyo haystay iyo xilligii maxaan ku dhaha kuwii ka horreeyay haystay weeye kuwaxa maxaan ku dhaha dhibaatada geysatay. Ha ahaato iyaga marka weligood iyo allahood nimankaasu gaal iyo gaal kalkaalba way necbaayeen. Marka sababaha aan u taageerayna waxaa weeye labada maamul qolo walba hadda Muuse Bixi iyo waxaan jeeda Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulka Somaliland imsaa loo fasaxay maalinkii dhowey?
27 milyan oo dowladda Soomaaliya loo fasaxay.
27 milyan oo dollar baa loo fasaxay. Qoladan marka ma
Ashuun may ku adimaan?
Maya, ayagu marka ma dheer dab saaran ma marka waaye maxay yihiin iyaga?
Lacagtaas oo kale ka xayiran oo loo fasaxi lahaa.
Marka aniga waxaan la doonayaa Soomaaliya qolo walba karin bay samaystay, calan karin ah oo ay dhaheen waa muqadas, waa lama taabtaan bay samaysteen. Kuwanaaba calankii maxaan ku dhahay fardihii baalkii Soomaaliya ku jirta ayayba samaysteenba.
iyo Soomaaliya ku jirta.
Iskamana weynaysiinayaan dowladnimada. Hadda Xasan Sheekh bay taageersan yihiin, Farmaajo way taageereen, kuwii ka horreeyay way taageereen, weligood waa Iyo kaga jirtaa.
Soomaalinimada ayaga qalbiga ugu jirta.
Ee ma dhahayaan waa jamhuuriyad barakaysan oo gaar baan u go'aynaa, ma laha. 27 milyanna kama qaadanayaan dowladdii federaalka.
Aad iyo aad.
Kow, Puntland waa hooyadii federaalka. Wax allaala waxay u ogoshahayna Qolada Waqooyi Bari Khaatumo wax allaala waxay u ogol yihiin ma jireen.
ma jirto.
Luflufka ay ka dhargaan bay wax yarsaa ugu seeri jireen.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ugu halgamayna waxa weeye, war labadan beeloode geesaha idinka waa laba beeloode, beeshan Majeerteen iyo beeshan kale Isaaq ee geesaha idinka ila waa laba beeloode. Idinkuna intaad isku urursataan Dhulbahantihiin iyo Fiqishinigiini iyo Iyo Warsangeligiina iyo haddii ebehe kuu intiina meeshaa degtaa, idinkuna 6 malyan iyo 7 malyan intaad bil walba ku qaataan, jaamacada dhista oo dhista bahalkii haddii ebehe kuusuma Mashaariicdiina hirgeliya oo maxaan ku dhahay, isbitaalada hooyada dhallaanka hirgeliya oo nina ha u daba fadhiisanina.
Mashaariicdiina hirgeliya. Aad iyo aad.